Dadka reer Berbera ama gobolka Saaxil hataa iyo markay iska bilaabanto xamaasaddu, marka ololaha iyo la sheego doorashay, wax kii dadkuba isaga ay waxu tirinayeen baa cabashada bilaaba. Kii xilalka badan ka soo qabtay dowladihii hore tan xil ka waayey ayaa haddana cabashada bilaaba. Haddii uu 15kii sano u dambeeyey dadka reer Saaxil oo quluubteenna ka buuxiyey oo ka buuxiyey oo ka dhowriyey, annaga Udubaaban hayne, Kulmiye baan hayne, Kulmiyana uu 2010kii markuu qabsaday dalka Somaliland oo dhan isbeddel laxaadle ka muujiyey. Nolosha reer Somaliland ba waxa isbedeshay 2010 markii uu xisbiga Kulmiye talada qabtay. Gobolka marka la xisaabiyo waxqabadka loo qabtay bulshada, kufkay ku xidhantay dee awoodda ladhuga lama toosiye, waxaan odhan karnaa boqolyada ugu wanaagsan ugu badan baa ayaa laga qabtay. Qaar baa dowladda kala saaray oo odhanaya dowladda hoosaa qabatay. Dowladda hoose waxay ku shaqaysaa siyaasadda qaran ee madaxweynaha ku shaqaysaa, waxaanay ka turjuntaa siyaasadda xisbiga talada haya ayay ka turjuntaa. Goob kasta oo uu ku nool yahay qof reer Saaxile oo bulsho ku kulanto, iskuul baa ku yaalla. 70% goob kastoo degan yahay magaalada gobolka Saaxilna xanaanaa ku taalla oo lagu daryeela hooyada iyo dhallaanka. Goob kasta oo bulsha ku timaadana ceelbiyood baa laga qoday, ama ha yaraado, ha gaabnaado ama ha dheeraadee. War waxaan leeyahay reer Saaxilo, nimcada haddii ha iskaga qaylinina. Ninka xaggan u sabaynaya marna xilka ka raadinaya ka waayaya ee shalay wixii uu ku lahaa maanta haddana mar kale ku oranaya, dee aduma beenaalaha dhegaysanaysaa? Waad haysataaye, guushii baad gacanta ku haysataa. Waxqabadkaaga dugso, been ha ka sheegin. Waxqabadkaad haysato iyo nimcada Ilaahay subxana wa tacaala ku siiyey been ha ka sheegin. Haddaynu wejiyeen naqaanay inagana baxeen, dee markale soo noqonay waa dowladnimada weyn. Wejigii waa lagaa kaxiyey. Haddii kastamka qof reer Berberi haysan jiray oo la geeyey Gabiley, oo mid reer Gabiliya la keenay ama mid reer Borama la keenay, dee hadda maskabkii meel kalunbuu ka hayaa ninkii. Ma laba sad baa doonaysa hadda adugu? Ugu dambe waxaa leeyahay doorashaa la gelaya, hadda ha laysu diyaariyo. Waxaana tartami doono, wada hadli doona qof fact and figures ku xisaabtamayoo leh anigu kanaan ahay, adigu waad saadaalinaysaa, anigu maa inta saadaaliye baan qabta weliba hayaa, mar kalena haddana kuu saadaalinaya iyo roob daayo iyo meel hir ayaan kuu saadaalinayaa. Marka waxaan leeyahay bulshada reer Berberana ha isu diyaariso, nabadgelyadana ha la ilaaliyo, xisbiyadana ha la soo dhaweeyo, doorashana ha lasu diyaariyo. Waxay xukuumaddu waxay bandhigaysaa waxay bulshadeeda u qabatay, ceebna mahade. Wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum.